Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baad iin wada salaamaya reer Somaliland. Waxaan arkayay naag madaxweynaha la socotay Oodweyne, Burco ilaa Ceerigaabo oo lahayd Habaryoonis waa gob, Allah, Ceerigaabo waa gob, oo habarkan waa gob, Oodweyne waa gob, sida noolagu soo dhaweey. Nayaahe, nayahe, naasee ku keentay intaad ciyaal soo aruursato inaad calankii wadani ee qaranka Somaliland ahaa inaad xarig ku kala jarto? Seed ku keentay? Naa gobollada aad tegayso adiga gobonnimadeena sheegayaye, ma Gabiley baad ka xigtaa? Naa Gabiley ceebta kala tagtee, naa ceebta Gabiley kala tag. Naa reesha Xisxaaqanaad kala qaybinayso yaa naagihiina waa shay reer Kulmiye ee dowladda u shaqeeya. Aniga la hadlayaa, wax kale lama hadlayo. Naagtan maanta baabuurka ku dhex jirtay, sideebada adoo Gabil naada Gabil naada Gabiley kaftankaa ka luminin. Naa Gabiley dadka ka xigtaa, dadka ka fadhiista. Naa dadka ka fadhiista, dadka ka xishooda. Naa si gobolnimada u tartama. Naa gacarkiina cadow ha ka dhigin oo ha kala qaybinin oo dadka ha isku dirina. Naa carruurta yara reer Gabiley cuqdad ha naga gelinina oo hooyooyinkii dhale rabaaya si wanaagsan bay u rabeeyeen, rabaayadda ha ka xumaynina oo carruurta cuqdad ha naga gelinina. Adduunka waxaan ugu nacay wax reer Isxaaqi, wax reer Somaliland kala qaybiya. Nayaa tartanka gal. Gabiley sunta aad ka keentay madaxtooyada. Nayaa Gabiley dee reer sharaf laa degan. Naa Gabiley waa taan aqaanay, dad gobaa degana. Dadka ceebta kale iyo gobol kale ceebta la dooranaysaan ka fadhiista. Qofka isagoo xor ah ayuu codaynayaa oo aamusan. Reer Gabiley waa dad akhlaaq leh. Ceebaynina Gabiley, dadka kama xigtaani oo kaftanka ha ka luminina oo ceebta gobolka kala soo hala doonanina oo xishaada oo reesha Xisxaaqanaad kala aad kala qaybinaysaan. Ummadda waydin aragtaay. Naagahan waa shay Kulmiye u shaqeeyow ee xukuumadda ku jirow, xishooda idinku yiri, xishooda. Haddaad geesiye tahay nayaahe, ilantii mindida wadatay ee si wanaagsan wax u jira taqaanaa, aad ba wax u jira taqaanaa jam. Naa xishooda, naa xishooda, calanka ka xishooda qaranka Somaliland ee wadani ka xishooda ayaa waa qarankii. Nayaa gobolladaad maraysay calankii Kulmiye maa lagu jarjaray? Naa kuwaad gobonnimada ku tilmaamaysay miyaanan ahayn? Naa gobol kastoo reer Somalilandna waa gob. Naa gobol kasta oo reer qaranka Somaliland ay wada joogaan, bariga galbeed waa gob. Naa reer Xisaxa goboladooda ha kala muxuu ahay fadeexadda kala tagnaya oo kala tag. Gabilaydan aad Gabiley gabil, naa Gabiley yaa ka xigtaan, yaa ka xigtaan? Naa Gabiley, naa dadka ka fadhiista oo dadka gobolka cayda iyo ceebta kala taga oo dadka nasabka ahee gobta ahee reer Xisaxa ee reer Gabiley dadka ha ku dirina, cuqdada dadka ha kala qaadsiinina oo caruuraha beenta ha u sheegina. Intaad ciyaal soo aruursatay ayaa tiri muxuu calanka jara, midiyo wax ku jartoy. Dadka ka xishood baan kugu rinayaa. Mashaariicdii aad ka qaadatid madaxtooyada ku dawaqiso weligaa maad arage. Ka xishood nayaa. Adduunyada waxaan ugu nacay wax reer Xisaxa kala qaybiya. Nayaa reer Gabiley waa dad akhlaaq leh, ayagoo aamusan bay codeeyaan, codkooga ayagaa xor u ah. Dadka ha ku diri waryaa naya oo kaftanka ha ka luminin oo reesha Xisaaq ha kala qaybinin oo si gobolnimo leh u tartama oo saaxadda iskeena. Nayaa yaa reesha Xisaaq reer Somaliland ba kala qaybi. Naa sidaa Gabiley dhexdeeda calanka wadani ugu dhex jirtaa? Naimad aragtay gobol taageerada wadani ku badan yahay oo laga jarayo? Si Gabiley yaad ka xigtaan? Naa naga fadhiista, naa naga fadhiista. Gabiley dadka xigtaani ragga dhaadheera u dhashan ayaa ha kaftamaan, kaftankaa ka luminina. Reesha Xisaaqna reer Gabiley ha ka dul saar, ha ka dhex saarina oo sunta madaxtooyadaad ka soo qaadeen Gabiley ha ku ceebaynina. Fadhiisanayaa goor meel ninkaa taageersanta waa madaxweyneheena. Madaxweyneheena gobol kasta oo nayaa Ood Weyne aan markhaatiga ka tahay la socotod ammaanaysay Habaryoonis waa gob. Amarna lahayd gobolada reer Ceerigaabo, reer Oodweyne waa gob. Gabiley waa gob baan ku leeyahay. Ceebta kala tag. Reer Saxsax waa gobe, ceebta kala tag. Kala qaybiska nayaa reeraha ka daa, ka daa nayaa. Waqti xasaasiyaa lagu jiray, dadka ha kala qaybinin.
Ha kala qaybinin kursigan. Qofka Ilaahay u qadaraa imanaya. Qofka Ilaahay u qadaro, ninku Rabbi samaawaadka ka soo amro ayaa kursiga ku fadhiisanaya. Laakiin kala qaybin reer ma ku helaysid, kala qaybin gobollo kumanka kuma helaysaan. Naagahan Gabiley isa siiyeyo, Gabiley reesha Xisaxaq ba iska leh, dad gobaa iska leh, dul xariira leh. Gabiley meel ahayn intaan joogay. Maa dadka ceebta kala fadhiista, kala fadhiista dadka ceebta oo gobolka fadeexadda ka daaya, oo reer Gabiley dadka ha ku dirina. Reer Gabiley iyagoo aamusan bay codeeyaan, ayagaana codkooda iska leh. Carruurahana cuqdad ha naga gelinina oo naagtanay midiyo wax ku jartoy. Reer Saqa kala jari, kala jari kari maysidi. Oo haddaad aad geesiyata dadka hidh la dhacayso, orodoo tagdee ood weyn baashi maxay ahayd, oog tagdee, orod inanta geesiyadda ahay dadka hidh kala dhacaysaay, orodoo hidh la soo dhac, muxuu ahayey, inta tagtid og haa sikoyaha kala qaybini. Intaasaan kaaga baxayaa. Oo xishooda, xishooda tartanka. Dadku waa dad walaalo ah. Reer Sheekh Isxaaq waa walaalo waryaara. Dadkanaad kala qaybinaysaa jooga xaaraantii baad indawaqsay, dadku waydan wadan arkaane. Reeraha naga kala qaybinina. Sideed aabbaa wada dhalay nayaa. Midda kale, ma xishoonaysaan miyaana markaad calanka wadani aad jalaysaan? Naa inta naa xishooda, xisbiyada waa lagu kala jiraaye. Naa xishooda, xisbiyada waa lagu kala jira, saddex xisbiye. Na waxay gubnimadani aad ka soo qaadateen madaxtooyada. Gob baa degan Gabile, cid aad ka xigtaanna ma laha. Rag dhaadheer baa ku kaftamaya, ragga dhaadheer ceebta kala taga iyo sunta aad dadka raasha Isxaaq ku kala qaybinaysaan. Kii yimaadaban ayaa waa kaayaga. 7 sano Muuse Bixi cudur kama qabna. Hadduu soo noqdana 7 sana madaxweyne lahaa. Hadduu Rabbi u qadaro kursiga kusoo noqdana, waa ku qasbana inaan madaxweyne idhaahdo. Si wanaagsan oo gobonimo leh u tartama oo raasha Isxaaqa kala qaybinina. Indhaha aad sokooyaha ku arkaysaana shisheeyaha ku arka. Waa naagaha xukuumadda u shaqeeyaan sheegaya ee wada waashay ee maryaha wada tuuray. Maxaa dadka ka xishooda oo reer Somaliland ka xishooda oo duridda reer Xisaaq ka xishooda, naa ka xishooda oo Gabiley ceebta kala taga, kala taga Gabiley, cid aad ka xigtaan ma lehe. Taa adigu halkaasaan kaaga baxay. Annaga jarjari mayno. Reer Wadaniyo, qofna yoosan u soo jawaabin. Qof caalankaa Kulmiye waa qarankii Somaliland buu matalaya. Qof gubi kara iyo qof jarjari kara iyo qof xumayn karaa ma jiro. Gobonimadii ku qaata. Shakhsiyaadna ha u nicina reer Sheekh Isxaaq iyo reer Gibile iyo reer Somalilandba. Si wanaagsan u tartama reer Wadaniyo. Ha jarjarina calankaa Kulmiye, ha ka jawaabina wixii Wadani lagu sameeyey. Naag waa naag weya, waa hal naag iyo koox, waa kooxdii caanka ahayd ee xukuumadda u shaqaynaysa kala qaybinta reer Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq lacagaha ku qaata weeya, mashaariicda ku qaata. Waa intaase dadkiina ha u nicina, si wanaagsan u tartama reer Wadani. Intaas ayagana leeyahay. Waxaan arkayey boqorkii muxuu ahayey Gabooye haddee reer Wadani isilaaliya. Nin walbo burhkaaga hayso, nin walbo burhkaaga hayso dee. Haa, haddii xabad lagu qaato, xabad u qaado. Waa naftaada inaad difaacatid weeyaan. Waxay rafskan rafanayaa boqorkii Gabayaa lasoo daqdaqray, wiilkiisa yaraa waa la daqdaqray, gurigiisa baa lagu weeraray. Waxaa lagu dilaynaa waa xisbigaa Wadani. Hareer Wadani, isilaaliya, isilaaliya. Meeshan waa la yaaban yahay, isilaaliya. Qaniyiya, qaniyiya idinka fujisee. Qofka naftiina idinku soo doonta aad naftiina difaaca. Ha ma korkii ma qofbaa korkiisa muxuu haye uu dhagax yahay? Kiinana waa inta nabarna lagu dhufta, keedii kale ku dhufta. Naftiina qofna ha doonanina difaaca. Ma anagii baa difaac isku galla imika? Maxaa waxani, maxaa waxani, maxaa khaldan? Qof walbo isdifaac, qof kastow isdifaac.